Habeen wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenay keeneen. Qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ku biiray ciidamada ka soo horjeeda muddokororsiga madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul wasaare Rooble oo ku baaqay xabajoojin ka dhacda Muqdisho iyo shir deg deg ah oo looga hadlayo amniga gobolka Banaadir. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka oo ka digay in la qaado tallaabooyin ka hor imaanaya dastuurka dalka. Ururada bulshada rayidka oo ku goodiyey inay samayn doonaan shaqo joojin iyo bannaanbaxyo haddii mar kale lagu dagaalamo Muqdisho. Dowladda Suudaan iyo wargoboleedka IGAD oo walaac ka muujiyey rabshadihii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, kuna baaqay in dib loogu laabto miiska wadahadalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo odayaasha dhaqanka kala hadlay kiiskii carruurtii walaalaha ahaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo. Dowladda Kenya oo la sheegay inaysan xiri doonin xeryaha qaxootiga oo ay ku jiraan boqolaal kun oo Soomaali ah. Xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye oo qorituur loogu sameeyey dugsiyada uu soo gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN. Iyo magaalooyin hor leh oo waddanka Hindiya ka tirsan oo lagu soo rogay bandow kadib markii ay kordheen kiisaska xanuunka COVID-19.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeenimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abril sannadka 2021. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, iyagoo faahfaahsan waxaa inoo haya Mawlid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Maxamed Cali. Qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku biiray ciidamada diidan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Taliyihii ciidanka booliska degmada Shibis, Farxaan Jaraaya, ayaa ku biiray ciidamada ku sugan aagga Mirnaayada oo ay joogaan ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo militari ah ee ka gadoodsan muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda. Ciidamo badan iyo mas-uuliyiin mucaarad ah ayaa taliyihii degmada Shibis ku soo dhaweeyey isgooska Mirnaayada, halkaas oo uu warbaahinta kula hadlay. Taliyaha ayaa sheegay inuusan isdhiibin, balse uu ka baaqsanayo in dalka iyo dadka uu horseedo dagaal uu dhiig ku daato, isaga oona sheegay inuu ugu baaqayo saraakiisha iyo ciidanka booliska inaan loo adeegsan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Farxaan Jaraaya ayaa sidoo kale, waa sida uu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay inuu gartay wadiiqada saxda ah.
Saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka NISA, dhammaan waxaan ku baaqayaa, waad ujeedaan magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaya reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay, anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis, oo aan uga tegay wax meesha yaalo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno.
Dhinaca kale, warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in taliyihii ciidanka booliska degmada Yaaqshiid, Faarax Cadaani Maxamed, uu ku biiray ciidamada ka soo horjeeda dowladda. Taliyaha oo la hadlay KNN ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ku biirista ciidamada ka soo horjeeda dowladda, haatanna uu ku sugan yahay guri ku yaala isgooska Mirnaayo oo uu degan yahay sargaal ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gaduudka ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid ayaa sidoo kale KNN la wadaagay in taliya Farxaan uu ka baxay saldhigga degmada Yaaqshiid isaga oo wata ciidan iyo gaadiid. Isgooska Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis waxaa haatan ka socda qabanqaabada banaanbax la sheegay in lagu soo dhoweynayo taliyayaashan iyo ciidamo hor leh oo maanta halkaasi soo gaaray.
Waad mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta kulan Muqdisho kula qaatay ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay xabad joojin ka dhacda magaalada Muqdisho iyo shir deg deg ah oo looga hadlayo amniga gobolka Banaadir.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka digay in la qaado tallaabooyin ka hor imaanaya dastuurka dalka. Dhanka kalena, dowladaha waa dowladda Suudaan iyo urur goboleedka IGAD ayaa walaac ka muujiyey rabshadihii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, waxayna ku baaqeen in dib loogu laabto miiska wadahadalka. Waxaa warbixintan ku eegaya war-soo saaraheena caawa Cabdulaahi Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay kulan deg dega oo iskugu imaanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan si looga arrinsado xalna looga gaaro qalalaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Xaqiiqdii, ka ra'iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda, waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Waxay dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Muqdisho oo aad ku jirtaan iyo walaalaheen siyaasiyiinta ku sugan shir degdeg ah oo xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo ammaanka.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhanka kale ku celiyey in ciidamada ammaanka looga baahan yahay sugidda amniga dalka iyo difaaciddiisa, balse waxa uu sheegay in sidoo kale looga baahan yahay inaysan ku milmin siyaasadda dalka. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu laabqaboojiyey in ay la qaybsanayaan dhibta soo gaartay ayna ku dadaalayaan sidii aysan mar kale u soo noqon.
Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horrayno difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, siyaasaddan aysan ku milmin, kana fogaadaan fal kasta oo xasiloonida wax u dhibaya. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dhibkii ka soo gaaray wixii dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Xukuumaddana oo aan aniga mas-uulka ka ahay waxay ka shaqaynaysaa in dhibkaasi uusan mar dambe soo noqon. Walaalahii bulshada rayidkana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan oo aad fadhiga ka kacdaan. Waxaan shacabka farayaa in ay dulqaad muujiyaan, kana qayb qaataan raadinta nabad waarta, taageerana u muujiyaan dowladnimada aan haysanno maanta.
Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa uga digay hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo xiganaysa nidaamka sharci dejinta dalka hadallada ama qoraallada ka hor imaanaya dastuurka dalka. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa faahfaahiyey habraaca dastuuriga ah ee xeerdejinta dalka, kaas oo qeexaya awoodda labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka kooban yahay. Awoodda xeerdejinta dalka waxaa iskale labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hal aqal keligiina iskuma koobi karo mana ku shaqayn karo awoodda baarlamaanka, sida ku cad qodobka 55aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo dhigaya in baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay laba gole oo kale ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddoomiyaha ayaa caddeeyey in muddo kordhintii ansixiyeen golaha shacabka ay baalmarsan tahay dastuurka kumeelgaarka ee dalka, wax sharciyad ahna aan lahayn, dalkana uu horseedayo xasilooni darro iyo qalqal amni oo aan la mahdin. Guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu xusay inuu horey u soo saaray go'aan uu ku faahfaahiyey sharci daranida go'aankaas golaha shacabka iyo waxa ka dhalan kara. Dhanka kale, dowladda Suudaan ayaa war ka soo saartay xiisadda Soomaaliya, waxa ayna ku sheegtay inay aad uga xun tahay waxa ka soconaya magaalada Muqdisho. Innaga oo og awoodda dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee Soomaalida, waxaan ugu baaqaynaa in ay si deg dega ugu laabtaan miiska wadahadallada doorashada oo ku salaysan heshiiskii 17kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xukuumadda Khartuum. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale sheegtay in ay la soconayso xaaladda Suudaaniyiinta ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay urgoboleedka IGAD ayaa walaac looga muujiyey rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda Muqdisho, waxa ayna ka dalbadeen dhinacyada inay isxakameeyaan heerka ugu sarreeya. IGAD ayaa dhammaan dhinacyada ku booriday inay dib ugu laabtaan wadahadallada doorashooyinka si xal looga gaaro khilaafka taagan. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda maanta kulan deg dega xaaladda cakiran ee dalka kala yeeshay midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxay kala hadleen dagaaladii shalay ilaa iyo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Inkastoo weli uusan jirin war murtiyeed rasmi ah oo kulankan laga soo saaray, haddana ajendayaasha wadahadladooda ayaa lagu sheegay xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro waqti xaadirkan iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay. Beesha caalamka ayaa in muddahaba ka digaysay inay sii xumaato xaaladda dalka, iyagoona war-saxaafadeedyo ay dhowr jeer oo hore ay soo saareen ku booriyey madaxda Soomaalida inay miiska wadahadalka ku dhammeeyaan waxyaabaha dhexdooda ahaaday. Haatan xaaladda Muqdisho ayaa ah mid deggan, balse ma jiro heshiis rasmi ah oo laga gaaray inuusan dagaal dambe dhicaynin, inkastoo ay socdaan dadaallo looga baaqsanayo arrintaasi.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Muqdisho la xiriira.
Ururada bulshada rayidka ayaa ku goodiyey in ay samayn doonaan shaqo joojin iyo banaanbaxyo haddii mar kale lagu dagaalamo caasimada dalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo magaalada Muqdisho degmooyin ka tirsan ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda, islamarkaana dagaalo qaraar ay ku dhex mareen labada ciidan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, ayaa waxaa arrintaasi walaac ka muujiyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Ururada bulshada rayidka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho maanta waxay ka hadleen xaaladda sii cakirmaysa ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo iskudhacyada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Ururada bulshada rayidka ayaa si kulul u cambaareeyey dagaaladii u dambeeyey ee shalay ilaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna ku baaqeen in si degdega loo joojiyo colaadda. War murtiyeed ay arrintaasi ka soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka. War-saxaafadeedkaasina waxaa lagu baaqay mucaaradka iyo dowladda in si deg dega loo joojiyo colaadda, islamarkaana shacabka xasiloonida ay haystaan loo ilaaliyo.
Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo ay ugu horeeyaan bahda waxbarashada, ganacsatada, culumaaudiinka, dhakhaatiirta, saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybo kale, waxay diidmo xoog ah ka muujiyeen xaaladda amni darro ee ku soo korortay magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii la soo dhaafay, bulshada rayidka ahi waxa ay la socotay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacayay dalka guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, waxayna ka yeesheen kulamo isxigxigay oo ay ku garfooyeen arrimahaas soo cusboonaaday sidii loo xallin lahaa. Bulshada rayidka ahi waxay u aragtaa iska hor imaadkii shalay iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho mid aan marnaba la aqbali karin, waxayna dalbanayaan in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaalka socda iyo fal kasta oo wax u dhimi kara nabadgelyada guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Dood dheer iyo falanqayn kadib, shirka bulshada rayidka ahi wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Shirku waxa uu dalbanayaa in xabadda la joojiyo, waxa uuna hoosta ka xariiqayaa in nabaddu aysan geli karin gorgortan, islamarkaasna aan raalli laga noqon karin wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labo, qodobka labaad, shirku wuxuu soo dhoweynayaa soo jeedintii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ahayd in wada hadalku yahay xalka ugu habboon iminka u furan qaybaha kala duwan ee isku haysta siyaasadda. Saddex, shirku waxa uu ku baaqayaa in si degdeg ah la isugu soo laabto miiska wadahadalka si khilaafka doorashada loogu xalliyo is-afgarad loo dhan yahay. Inay joojiyaan colaadda iyo buunbuuninta wararka beenta ah ee wax u dhimaya nabadgelyada dalka.
Hadalka ururada bulshada rayidka ka soo baxay ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana degmooyinka qaarkood ay ka dhacayaan dagaallo u dhexeeya xoogga mucaaradka iyo ciidamada dowladda. Dagaallo shalay bilowday oo xalay soo gaaray ayaa qaybo ka mid ah degmooyinka laga maqlay, waxaana hadda xaafadaha qaarkood lagu arkayaa dhufaysyo waaweyn oo ciidamada mucaaradka dowladda ay qodanayaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay kiiskii carruurtii walaalaha ahaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan soo diray.
Kulankan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa diiradda lagu saareeyey xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii cadaalad ay u heli lahaayeen carruurtii walaalaha ahaa ee dhowaan lagu laayay magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in madaxweynuhu ay isla garteen in dhowaan la soo gebagabeeyo kiiska baaritaanka la xiriira carruurtii dilka loogu geystay magaalada Baydhabo, islamarkaasna dhowaan la soo saari doono cadaaladda dadka ka dambeeyey falkaasi foosha xun ee lagu dilay labada carruur ee walaalaha ahaa. Kulankan marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka golaha malaaqida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Malaaq Maxamed Yacquub Derow, kaasoo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa kulanka, isagoo dhanka kalena tilmaamay in la isla soo hadal qaaday dhismaha golaha deegaanka ee degmada Waajid oo khilaafu ka jiro.
Maanta oo taariikhda 26 bili afaraad 2021 may kulanka weelanay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen iyo odayaasha dhaqanka waxyaalaha liinku xadilayna ma haytay walqobodka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tallaabsatay iyo dhacdo ku dhiidii qiyaamahan onageedii laka dili oo Baydhabo, arintaasow sidii liinsheena lahay dadka dhibaatadaas jey sidii cadaaladda liinsheena lahay yaa ku hadalnay. Runtii madaxweynaha iyonay odayaalka dhaqankana ma isla goraneen inay arrintaas juhdi badan la geliyey wana liinku shal haqrina cadaalad helaan lamadaas onog oo sawiigahaay iniyo cadaalad helaan yaa laka ballamay. May kale odayaalka ka bogaadiyeena horumarka ka tallaabsadahayta Koonfur Galbeed, haddii haada lahayta xagga amniga amba dowlad dhisidda. Hadda may ku socdee Koonfur Galbeed deegaanadooda degmooyinkooda in la dhiso qonsuladii oo sida hadda Waajid oo kale la dhisohayo liinfadhii horeyna lahaan dhisi Diinsoor, meel walbana in laku dhisa liinbaahanyi dadiyowga reer Koonfur Galbeed shacabkooda iyo dowladooda iyo odayaasha dhaqankana heelayin inay nidaam la helo, dowladda la helo, meel walbaba dowladda sidii liin dhisi lahaayey yaa ku wada hadalnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay mayba ku rajeeyana Ramadaanka fadishay inay sida unu fadaan isu kufaylaning naqato, wadankaana amni naqato, horumar badan la deero, dadkana lan walbaba dowladnimada la baabihiyo hoosliin deegaan dejiyo iyo Ilaahay ku rajeeyana insha Allahu tacaala. Odayaalka dhaqankana mayba garab istaagan yihiin hamiin maalanba inay dadsho iyo dalsho iyo dadaalaan, lankii cadaalad fadaawna cadaalad helo, dowladdan walaagii tale asiin anbaahangna tale siiyaan yaa ka dadaalaan eed iyada.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in aysan xiri doonin xeryaha qaxootiga oo ay ku jiraan boqolaal kun oo Soomaali ah. Xamse Jaamac ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa war ka soo saartay go'aankii dowladda Kenya ay ku damacsanayd inay ku xirto xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, halkaasi oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun qaxoonti Soomaali ah. Mas-uul sare oo hay-adda UNHCR ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan xiri doonin xeryaha qaxoontiga Dhadhaab iyo Kakuma, laakiin ay doonayso in xal loo helo. Filippo Grandi ayaa hadalkani ka sheegay mar uu booqday dalalka DRC Congo, Ruwanda iyo Burundi, isagoo kormeeray dhibaatooyinka xilligani haysta qaxoontiga ku sugan gobolka. Bishii lasoo dhaafay Kenya waxay siisay 14 maalimood oo kama dambaysa oo ay ku xirayso xeryaha ay siisay hay-adda UNHCR. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilligani sheegtay inaanay jirin waddo kale oo u furan. Master Grandi ayaa u sheegay warbaahinta, wadahadal aad u wanaagsan ayaan la yeeshay dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku andacoonaysa in xeryahaasi ay kaga soo food leeyihiin falal amni darro ah, balse waxaa loo arkaa in go'aankaasi Kenya tahay mid ay cadaadis ku saarayso dowladda Soomaaliya oo goor sii horeysay cilaaqaadka u jartay Nairobi.
Xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye ayaa maanta qorituur loogu sameeyey dugsiyada usoo gudbay wareegga labaad tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabato. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Guddiga tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan marka la gaaro ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa maanta waxay qorituur u sameeyeen iskuullada u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday xarunta idaacadda Kulmiye ayaa waxaa qorituur loo sameeyey iskuullada wareegga labaad usoo gudbay. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa sharxaya sida ay iskugu soo aadeen iskuullada wareegga labaad ee tartanka usoo gudbay.
Maanta waxaan qabanay qorituurka wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabato. Dabcan iskuulaadka waxay isugu aadeen sida tan: Hiigsi iyo Daarul Irshaad, Albayaan iyo Abubakar Sidiiq, Arayaan iyo Sheekh Cabdilxafiid, Dalsan Kaaraan iyo Alnasiib, Sooyaal iyo City Star, Daarunileyn iyo Alaclaa, Dalsan Hiliwaa iyo Haaruun Arashiid, Al Aqsa iyo Khaliif.
Dhinaca kale, mid ka mid ah macallimiinta uu ka hadlayay afka iskuullada wareegga labaad usoo gudbay ayaa isna sidaa yidhi.
Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye qaybteedii koowaad, waxaa hadda halkan aan ku joognaa 16 iskuul.
Oo loo qabtay qorituurkii wareegga 16-ka, insha Allah. Jaamacadda Salaam University iyo Radio Kulmiye iyo maamulayaashii macallimiinta dugsiyada gobolka Banaadir ee tartanka idaacaddan ku jira, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah meel wanaagsan ayaan soo gaarnay. Inta hartayna waa uu hambalyaynayaa, inta hadda socotana waa u hambalyaynayaa.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 15 ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Hiigsi iyo Daarul Irshaad.
Waad mahadsantahay, Farxaan. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caawa aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Warka caawa Cabdulaahi ayaa soo saaray, Cabdiraxmaan Keysi ayaa farsameynayay. Nabadgelyo.